Horumarka aynu ka hadallay, roobku markuu doo waxaa la yidhahdaa meesha caynkaasa wuu biyo dhigay. Qoryaale runtii waxay ka mid tahay meelaha barnaamijkii xusbiga Kulmiye uu biyo dhigay. Buuggaa waxaa ku qoran horumarka aad arkaysaan ee aan la tirin karaynin ee degmada laga fuliyey, buuggaasay ku qoran tahay, waanay sii kordheen maanta. Marka waxa weeye, waxaad ogaataan inaanay shakhsi gaara la socon, inaanay cid gaara la socon, ee ay barnaamijka xusbiga ee buuggaa ku qoran marba bayj la rogaayey oo laga soo dhex saarayey. Kii uun baana runtii maanta sii kordhay. Weliba dhallinyaradu waa inay taa ogaadaan, waa inaad ogaataan runtii oo maanka ku haysaan. Qolyaha siyaasiyiinta ah ee inaga tegey horumarkii bay ka tageen runtii, buuggan bay ka tageen, wixii buuggan ku qorraa bay ka tageen. Laakiin horumarkii Qoryaale iyo meelaha kaleba biyo dhigay halkan buu weli ku qoran yahay. Marka inaynu innagu ka tagna maaha, waa inaynu innagu kaas aynu sii maallaa. Waxaa joogta runtii qurbajoog badan baa joogta waddanka, xog badan bay qurbajoogtu haysaa. Xogtaa iminka layna siiyey iyo qaar kaloo badan ayay runtii hayaan. Qurbajoogta maanta timi 1000 qof way nooga badantay ee Kulmiye u timi inay wax la qabato ee iskeen garab taagto. 1000-kaa qof shaqooyinkoodii bay ka yimaadeen, reerahoodii bay ka yimaadeen, iyagaa jeebkooda isticmaala. Haddii aynu 1000-kaa qof, qofkii waliba waxaa laga yaabaa in tikidhkiisu ahaa $1000 iyo ka badan, haddaynu 4000 oo qarashkiisaa raacino, qofkiiba $5000 buu ku fadhiyaa. 1000-kaa qof $5 milyan baynugu fadhiyaa. 5-taa milyan ee dollar runtii in la maalo oo laga faa'iidaystaa bay u baahan yihiin. Anigoo farriinta halkan warbaahintana marinaya, waxaan codsanayaa ololihii 2 casho aynoo hadhay in labadaa cisho la siiyo qurbajoogta jaanis ay farriintooda ku soo gudbiyaan oo ay kaga hadlaan meelaha khayriyooyinkaa ee laga hadlayo, oo ay ololaha labadaa casho ay nagala qayb galaan. Runtii wax weyn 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 bay inoo soo kordhinayaan. Waa dad aqoon leh, waa dad dhaqaalaha aynu wax xusbigu ku socdo waa dadka bixiya runtii. Xog fara badan oo dibadda taalla ayay runtii hayaan, aqoon bay leeyihiin, siyaasadday wax ka yaqaaniin, waxa socday og yihiin. Runtii waxaan codsan lahaa, aan odhan lahaa labadaa cisho jaanis ha la siiyo ay farriintooda ku soo gudbiyaan oo ay ku hadlaan, bacdamo ay meel walba marayaan, tuulo walba tegayaan oo meel walba ka ololaya, iyagoo jeebkooda isticmaalaya oo gaadiidkii kiraysanaya oo iyagu iswadaa. Xusbiga Waddani lagu noqon maayo runtii, warkiisa waa layna siiyey. Reer Qoryaalow, horumarka aynu qaadannay ee ina galay ee horumarka ee bulshada horumarkeeda ah iyo codkeennu runtii waa inay ismiisaamaan. Waa in Kulmiye codkii dib loogu celiyaa si ay hore inoogu sii socoto horumarkaas.